Sheekh Cabdixakiin iyo raggiisa u ayaga laftooda haddayna ka baqayn in la dilo meeshan wax yar sahlan meesha iyo qori ii soo gal, maxkamadaha sharciga u keeni, Sheekh Cabdixakiin u keen ya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Weliga gabadha waxaa wilaayada loogu dhiibay inuu gabadha u daneeyo, meesha ay gelayso, ciidda guursanaysa inuu ka hubiyo, ma u qalmaa, ma dhaqan karaa, diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay. Wilaayada waxaa la isugu dhiibay gabadha danteeda. Haddii gabadha danteedii lagugu dhiibay inaad adigu ku danaysatona waa xaaraan, ood maslaxadaada ka dhex aragto oo aada xoolo iyo qori ka dhex raadiso iyo fardo, arrinkaasi marka waa khalad. Haddii gabadha ninku kuf u yahay oo dhaqan karo, diin iyo akhlaaqna leeyahay, gabadha iyo wiilkuna israbaan, waalidku hadduu diido wax macquulana ku diido diinta ogosha, wilaayada kama wilaayo baxayee, waa in laga dambeeyo waalidka. Hadduu waalidku ku xidho waxaan xaq ahayn, iyo lacag isii iyo yarad isii iyo qori iisoo gal iyo waxaan meeshaba ku jira iyo gabadha guurkeeda ku xidhay, markaasi wax weeye wuu wilaayo baxayaa. Gabadhana waxaa guurinaya qaadiga magaalada, maxkamadaha sharciga u keeni, Sheekh Cabdixakiin u keen ya, Sheekh Cabdixakiin iyo raggiisa u keen. Ayaga laftooda haddayna ka baqayn in la dilo meeshan wax yar sahlan meesha ya. Macnaheedu waxa weeye arrinkaasi arrin saxsan ma ah, waana midda keenaysa berri gabdhaha markii ama ninkii isku xumaadaan in la yidhaahdo xoolahayga ha la ii soo celiyo, ilaa la ii soo celiyo maya ma sii daynayo. Gabadhii way kadeedmi marka ninkii isku rabaadee, xoolihiina reerkaa waa hore cunay, iyaduna addoon ahaan bay udaba u soos joogi, wuu addoonsanba, laakiin aabaheed iyo weligeeda saa u galay. Waa midda keenaysa markii laga dhintay gabadhu ka dhimato inuu yidhaahdo xiskiisan ii xiskiisama, ilaan xoolaad iga qaadateen, booskeedii midkeed la soo geliyay. Bal inta mafsado isdaba taalla fiiri. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaasoo dhan waxaa keenay gabadha xoolaha laga qaadanayo. Gabadhaada shardi ha ku xidhin, nin akhyaara u guuri, akhlaaq leh, diin leh, dhaqan kara, adoon shardi ku xidhin. Dhaqan waxaa inoo ah ninka gabadha guursaday xididkiisa inuu ikraamo. Wixii marka ikraam iyo wanaag lagu siiyo adoon ku xidhin xalaal bay kuu tahay, laakiin ha ku xidhin gabadha guurkeeda nafci aad doonayso ha ku xidhin, xaaraan waa. Waxaad saa ku qaadatana waa xaaraan. Nacam.